Maahmaah yaraan ku daraa haddii lii ogolaado, haddii madaxweynaha ii ogolaado. Waxaan u malaynayaa sidaan ku sheegay luuqadda Ingiriiska, madaxda meeshan fadhido, raggan prime minister ahaan jiray oo badi saaxiibyahaasha ah, Madaxweyne Deni oo maanta aan u imaanay caleemasaarkiisa, iyo madaxdan kale, qof kastaa Ilaahay mar buu fursad ku siin. Fursadaa waxaa la rabaa inaad noqoto midaan ugu shaqayno ninkoo shacabka uu Ilaahay loo baryaayo sidii midnimadii iyo horumarkii iyo jiritaankii ummaddeenna iyo waddankeenna Soomaaliya sidii loo gaari lahaa. Waa mas-uuliyad qof kastaa saaran. Madaxweyne Xasan keli ma saarno, Madaxweyne Deni keli ma saarno, Madaxweyne Qoorqoor keli ma saarno, Madaxweyne Laftagareen keli ma saarno, iyo madaxweyneyaasha kale kudi ma saarno, iyo prime ministeryaasha iyo xildhibaaniinta. Waa inay bulshada gebigeeda. Haddana Soomaalida midnimadeeda waxyar waay, way isku didaan, laakiin hadda midnimada usbuucyahan badan aad isku dideen, waxaa la rabaa midnimada haddana in laisku dido sidii loola dagaali lahaa Al-Shabaab. Midnimadaas hadda baryahan dambe la muujiyey, waxaa la rabaa sidii dowladnimo dib loogu soo celin lahaa in lagu midoobo. Haddii la midoobo, kuwa qurbaha jiraan, kuwa wadamada jiiraanka joogaan oo walaalihiin ani aan ka mid ahay, iyo kuwa waddanka degan oo hoggaanka hayaan, haddii la midoobo, wax Ilaahayna la baryo, wax la qaban karin ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan laakiin waxaa jiray meesha dhibka jira waxaa weeye, waxaa la kala bixin lahay shaqsigii iyo qarankii. Waxaa la sheegay markaa laba ninaa safar isku raaceen. Hana si xun ha iigu fasirina, si xun ha iigu fasirina. Haddaad iigu fasirtiinna waxba kama qabi. Markaan ugu badanahay bil baan iska trend garayni, nambarkayga Twitterka iyo Facebook ayuu kor igu qaadi. Laba dhinacaa safar u kaceen, say u socdeen way gaajoodeen. Saaxiibay ahaayeen, midnimay qabeen, walaalay ahaayeen. Markay gaajoodeena waa soo dhammayna. Markay gaajoodeen, geedka la yidhahda bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer, baryahan hata guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa. Geedka wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha. Marka meel la qabsan ma laho igaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida kor ay ku dhejisay. Marka waa tashadeen, waxay yidhahdeen markaa raashin waxa nooga dhow malabkaa ma jire, sideen ku fuullaa? Ninkii gaabnaa wuxuu yidhi, war waan gaabanay, adaa dheere, igu istaagay meesha fuul. Ninkii meesha waa fuulay. Markuu meeshii fuulay, wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka, waxay ahayd inuu soo dego, baashi soo dejiyo, islala cuno oo tolkoo idin uu ku dhargo. Ninkii meeshii buu fuulay, bahashii buu cunitaanka kaga bilaabay. Markuu taqriiban 20 daqiiqa u wado, yaa ninkii wuxuu yidhi, maxaan isku ogeyn yo maa soo degtid oo soo dejisid? Ninkii wuxuu yidhi, yo markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo, ani liilama hadlo, ani liilama hadlo yidhi. Miyirka marka wuxuu yidhi, waxaan isku ogeyn ka bax. Kii kale markaa nin aqli badan wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay baasha marka meeshaasaan ku colaa yidhi waxa guti. Ninkii kale wuxuu yidhi, saas may ahaa bis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay, asagana geedkii buu ku bilaabay gooys, kiina kor ugu saaray. Kiibaa wuxuu yidhi, war maxaa geedkii u goyni? Anigana wuxuu yidhi, markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynayo, anigana wuxuu yidhi dhegteeda waxaa maqasho. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya tii baa haysataa, tii yaa haysataa. Saaka waxaan fiirinayaa video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood way fadhiyaan agay baarlamaanka u khudbaynayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egan saaka fiiriyey wuxuu ahaa madaxweyne iga raaliho Wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre. Arrimihii la sheegay waxaa ka mid ahaa, ku kasta wuu yidhi, haddii la i doorto dastuurka waan dhamayn wakhtigeyga. Saasamayn oo commitment Kenya waxaa leedahay manifesto. Baryahan waad aragteen maxkamaddii aan is haynaa, waxaan isku haynaa wixii dadkii Kenyaan u sheegnay oo ay noogu codeeyeen ee maxkamaddii waxay leedahay lama samayn karo. Marka waxaan nahay annakii shacabka dhexdaana lama geli karo. Maxkamaddii hadda baryahan dagaalku ku bilownay, waad maqashay President Ruto. Marka sidii nimankii geedka fuuleen oo midna uu xagga dantiisa ku fiiriya, kuna uu yidhi aan goyni, yaan noqonin. Aan isku dulqaadanno, aan midowno, aan noqonno dad ma aragta dad dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda u daneeyaan. Marka insha Allah, Madaxweyne Deni, waad mahadsan tahay. Saaxiib dheer baan aniga nahay, adi iyo Ilyaas. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Garowe maanta igu horreysay, waana magaalo aad la yaaba. Maanta safarka hore uu u geeyey dekedda ee boorku iga qaaday, igumuu soo celin magaalada, laakiin maanta magaaladan imaada. Marka reer Garowena waxaan leenahay iyo madaxdii kula istaagtay, hambalyo. Waxaa la rabaa reer Garowe, nin baa waxaan weydiiyey ugu dambeyn, waxaan war abay doorashada, wuxuu yidhi reer Garowe waxay ku fiican reer Puntland doorashada markay dhacdo qofkii helo inta kale way barahayn. Waxaan rabaa rijimada kale iyo federal stateska iyo dowladda federaalka inaan reer Puntland aan ku dayanno oo democracyga xoog la yeela. Marka waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, madaxdii hore ee heer federaal iyo heer Puntland, madaxda dowladaha dariska iyo walaalahaan nahay ee Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, inta kale oo halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan dowlad degaanka hadalladiisii iyo soo dhoweyntiisii iyo fariimihiisii isaga iyo Jabuuti kulli waa inaga mahad celinaynaa. Halka maanta iima furna hadal badan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, isimada dhaqanka, shacabkeeda, madaxdeeda heerarka kala duwan ee dowladda, inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb gashay ee isugu jirtay Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda iyo dowladaha dariska ah iyo madaxda ka socotay ee safiirada dalka u jooga Soomaaliya iyo dhammaan intiina timid. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno wax kasta oo gaabis ah oo nagu dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca waqtiga, haddii ahaan lahayd dhinaca brotocoolka, haddii ahaan lahayd wax walba oo jira. Waxaan rabnaa inaan inaga raalli gelinno. Waan ku faraxsanahay in madaxdii Soomaaliyeed intii la kari karay maanta ay hadashay, inta dhimanna ay wada hadli doonto maalmaha nagu soo fooda leh. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo shacabkeeda oo runtii fursad weyn u ahayd kasoo qaybgalka halka uu kula kulmo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska ah iyo beesha caalamka. Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo mahadnaq iyo cudurdaar. Wixii laga hadlay baa ku filan bay ila tahay Soomaali inay wada hadasho. Waxaan rabaa inaan anigoo madaxweynaha aan ballan qaadno inaan ka shaqeyno. Waxaan rabaa, halmaan hadal kuma jire, saaxiibadaydii aan tartannay ee meesha jooga si gaaraan u salaamayaa, waana ka xumahay inaanan horey u sheegin hadalka. Runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa hadalkaan isla habadin. Waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyadoo jirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo, in la wada hadlo, dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo.
Dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana ee siduu hore u sheegay, Soomaali heshiis oo dowladda adduunkana la heshiisa. Marka heshiiskaasna aan baadi goobno, way noo furan tahay gogosho. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.